Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sports ugu dambeeyay kuwa la hadal aynu isla fiiri doonaa. Fadlan daadka cusub janaa subscribe saar, kuma gabaleegsiya u noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirno wararka sportska ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xaqiijisay in ay la soo wareegtay xidiga reer Brazil Endrick, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Palmeiras. Xidigan gebi ahaan waa la soo gabagabeeyey. Kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda Palmeiras way heshiiyeen. Lacag gaarayso ilaa iyo 60 milyan ayaa lagu heshiiyey oo lagu daray 12 milyan oo dheeraad ah. Total lacagta guud waxay gaaraysaa ilaa 72 milyan. Xidigani kooxda kubadda cagta Real Madrid hore ayay ula heshiisay iyo macala aabihiisa. Ugu dambeyn wax walba waa lasoo gabagabeeyey, xitaa heshiiskani FIFA ayaa ansixisay sida wararka ay leeyihiin. Marka wax walba oo tijaabo caafimaad keliya ayaa dhiman. Xilliga Christmas Day ayuu imaan doonaa, waa muddo ka yar adiga ilaa iyo 5 maalmood kadib ayuuna heshiiskan si official loo soo bandhigi doonaa. Laakiin hadda xidigani 100% waa ciyaaryahan Real Madrid ah. Marka xidigani kooxo fara badan ayaana lagu garaacay, Paris Saint Germain, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa gacanta kusoo dhigtay daayarka reer Brazil. June 2024-ka ayuuna imaan doonaa, laakiin heshiiska waxaa la saxiixi doonaa intii aysan dhammaanin bisha December, sida wararka ay leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isku diyaarinaysa inay la soo wareegto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lazio, Sergej Milinkovic Savic, kaas oo xidigani bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta United. Arsenal xidigani inta ugu badan baadigoob ayay ugu jirtay qadkaana dhexe. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa inay dhexdooda ku xoojiyaan. Bisha Janaay ayay doonayaan inay kooxda kubadda cagta Lazio ay kala soo wareegaan, xilli Lazio madaxweyneed aan wax laga qaadi karin wuxuu leeyahay xidigani ilaa iyo 120 milyan oo euro ayaan xidigan ku fasixi doonaa. In badan kooxaha Premier League xidigan way ay xiiseyn jireen sanado fara badan, laakiin hadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa bisha Janaayo inay gacanta kusoo dhigto. Lacagahaasi faraha badan ma bixi doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilli United ee ilgaar ku hayso xidiga lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic oo ciyaara kooxda kubadda cagta Lazio, sida The Sun ee soo warisay? Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qarka u saaran inay 9 milyan oo euro ee kula soo wareegto ama 9 milyan oo pound inay kula soo wareegto weeraryahanka u ciyaara Molde, ninka lagu magacaabo David Datro Fofana, kaas oo u ciyaara kooxdani Molde lagu magacaabo. Chelsea ayaa ka dhaawacmay xidiga Armando Broja, kaas oo xil ciyaareedkan inta ka dhiman aan garoomada lagu arki doonin. Chelsea waxay doonaysaa keliya Aubameyang ayay haystaan, weeraryahan kaleeta ayay baadigoob suuqa ay ugu jiraan kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddana waxaa la sheegayaa ninkani lagu magacaabo Fofana in ay la soo wareegaan, xilli ninkani goolashiisa aad u fiican yihiin, sida ay wararka ay leeyihiin. 21 gool ayuu xil ciyaareedkan dhaliyay. Ninkani wuxuu ka ciyaaraa kooxdii uu kasoo bilaabay nik lagu magacaabo Erling Haaland. Marka ninkani isla markii kooxda kubadda cagta Chelsea heshiis ayayba la gaartay ayaa la leeyahay. Ugu dambeyn Chelsea inay gacanta kusoo dhigi doonto ayaa loo badinaya inta aan la gaarin bisha January, sida wararka ay leeyihiin. Shan kooxood ayaa isha ku haya xidiga CR7, kaas oo koox la'aan ah. Ninkani ayaa beec horta ah lagu iibsan lagu qaadan karaa. Ninkani ayaa tababar ku qaadanaya Madrid, kaas oo kooxda kubadda cagta Real Madrid 5 sano kadib kusoo laabtay garoonkeeda tababarka. Laakiin xidigani kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaartooydooda qayb kama ahan, waa ciyaaryahan oo shaqo la'aan aan koox haysanin. Laakiin waxaa la sheegayaa maalinta labaad inuu halkaasi tababar ku qaadanayo xidigani. Laakiin shan kooxood ayaa isha ku hayso xidiga CR7, kuwaasoo xitaa Real Madrid ayaa ka koo'ay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxdiisii hore Sporting Lisbon, Newcastle dhinaca ka reebin, Al Nassr dhinaca ka reebin, kooxo fara badan ayaana baadigoob ugu jira xidiga CR7, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha Manchester United, Arsenal, Chelsea ayaa dhammaantood xiiseynaya xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus, Dusan Vlahovic, kaas oo kooxda kubadda cagta Juventus laga yaabo inay bisha Janaayo iska fasaxdo. Weeryahankani ayaa baadigoob ugu jiraan kooxaha Premier League, laakiin hadda saddexdani kooxood ayaa isku haystaan, sida wararka ay leeyihiin. Waxay kooxda kubadda cagta Juventus doonaysaa inay lacago ku iibsato xidigani, iyadoo bisha Janaayo ee kooxaha Premier League ee isha ku hayaan inay la wareegaan. Waxaa xiiseynaya dhammaan kooxyadani, dalab ayayna kasoo gudbin doonaan ayaa leeyahay bisha January, sida wararka ay leeyihiin. Corriere dello Sport ayaana soo qoraysa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli xiiseynaysa goolhayaha u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica ee xulka kubadda cagta Portugal, Diego Costa, waxayna bartilmaameed 65 milyan oo euro kooxda Manchester United ay ku doonaysaa inay la soo wareegto. Xidigan ayaa lagu qiimeynaya ilaa 65 milyan, laakiin Manchester United ayaa bartilmaameed u ah.
Xidiga Portugal koobka adduunka wacdarada ka dhigay xulka Portugal ayuu noo ciyaaraa ninkani si uu bedel ugu noqdo David De Gea. Manchester United waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto xilli mustaqbalkiisa aan la hubin David De Gea, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa bilowday wadahadal ee la gashay xidiga Mykhailo Mudryk, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk lacag gaari 85 milyan oo pound ay ku doonaysa ama 100 milyan oo euro. Laakiin Arsenal kooxda Shakhtar ayay wadahadal la gashay ayaa leeyahay, waxay doonaysaa lacag intaa ka yar inay xidigani ay ku dalbato bisha Janaay ay kala wareegto kooxda Shakhtar Donetsk. Inta ugu badan xidigani mar walba suuqa xantiisa ayaa la hadalhayaa. Haddana wararka soo baxa waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wadahadal la furtay kooxda Shakhtar Donetsk si qiimahan oo hoos loogu dhiga ayay doonaysaa. Bisha January lacag ka yar 85 milyan oo pound inay ku qaadato ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wixii ka soo baxay labadani kooxood barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli una dhashay dalkaasi iyo Koonfur Korea, Kim Min Jin ayaa qirtay ama jeclaan lahaa inuu ku biiro Premier League, kaas oo xidigani suurtagal ee tahay in aan ku aadi karo Premier League ayuu leeyahay, iyadoo Man United iyo Spurs ay xiiseynaya xidigani. Labadani kooxood Premier League ka tirsan ayaa xiise u qabo xilli Real Madrid qeyb ay ka tahay, laakiin hadda xidigani wuxuu carabka ku dhuftay ayaa leeyahay inuu jeclaan lahaa inuu ku biiro Premier League. Daafacan qaab ciyaareedka wacan kaga jira kooxda kubadda cagta ee Napoli, 6 bilood keliya ayuu ninkani kooxda kubadda cagta Napoli ku sugan yahay, kaas oo 6 bilood ka hor kusoo biiray kooxda kubadda cagta Napoli. Marka Napoli ninkani ilaa 40 milyan ayay ku iibin kartaa, iyadoo xitaa ay doonaysa kooxda kubadda cagta Napoli ninkani inay contract ay ka saxiixato, laakiin ninkani wuu jeclaa lahaa Premier League inuu ku biiro, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaan soo qortay. Ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee Portugal Cristiano Ronaldo ayaa maalintii labaad oo xiriir ah tababar ku qaadanaya ama tababar la qaadanaya kooxdiisii hore, kooxda kubadda cagta Real Madrid. 37 jirkani ayaa ah nin beec xurta ah lagu heli karo, laakiin ninkani inta uu koox ka helayo wuxuu doonayaa inuusan qaab ciyaareedkiisa hoos u dhicin, inuusan jirkiisa hoos u dhicin. Wuxuu doonayaa ninkan tababarka inuu wado oo koox intuu ka heli lahaa ama koox intuu ka helayo wuxuu doonayaa tababarka inuu sii wado. Marka Real Madrid ayuuna ninkani tababar la qaadanaya xilli ninkani oo Cristiano Ronaldo kooxo fara badan ee dabagal ay ku hayaan, laakiin intii uu koox ka helayo wuxuu doonayaa inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid tababar lasii qaato. Xitaa waa suurtagal inuu Madrid ninkan uu ku biiri karo, sida Daily Mail ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa kordhisay iskaashiga ay la leedahay shabakada Emirates, sida laga soo xigtay Gazzetta Sportivo. Rossoneri waxay laba jibaari doontaa ama ay laba jibaari doontaa ayaa laleeyahay dakhliga ama dakhligooda si ay kooxda kubadda cagta AC Milan ee heshiiskeeda ama heshiiska Emirates ay kula jirto si ay usii dheereen lahayd. Heshiiskani wuxuu ku kacaya ilaa 14 milyan ilaa iyo in ka badan 30 milyan oo xil ciyaareedkii kooxda kubadda cagta AC Milan ay ku qaadan karto. Marka AC Milan iyo shabakada Emirates ayaa isla sii shaqeyn doonaa muddo dheer. Marka kooxda kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa in heshiiskani sii dheeraado, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid kama hor istaagi doonto ayaa leeyahay Karim Benzema inuu mar kale ku laabto ayaa leeyahay gudaha Qatar si xulkiisa Faransa uu ciyaaro finalka koobka adduunka, iyadoo ay la ciyaari doonaan xulka Argentine. Marka Real Madrid xidigani tababar ayuu la qaadanaya maadaama dhaawac xulka Faransiiska ugu soo baxay, laakiin ilaa hadda booskiisa waxaa la leeyahay cidna laguma bedelin. Marka xidigani wuu kusoo laaban doonaa maadaama xulkiisa Faransiiska ay final ay taagan yihiin, xilli xataa Deschamps oo wax laga weydiiyey laakiin uu ka gaabsaday. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la leeyahay kama hor istaagi doonto in uu ku laabto xidigani xulkiisa qaranka si finalka uu ciyaaro, sida wararka ay leeyihiin. Goolahayaha xulka kubadda cagta Argentine Emiliano Martinez ayaa ku booriyey xidiga Lionel Messi in uu Argentine sii hogaamiyo koobka adduunka 2016-ka, inkastoo weeryahanka Paris Saint-Germain uu xaqiijiyey finalka Axadda Faransa ay la leeyihiin hadduu ciyaaro in uu noqon doono finalkiisii ama kulankiisii ugu dambeeyey xulka Argentine. Wuxuu leeyahay Emmanuel Martinez wuxuu ciyaari karaa ilaa iyo 50 jir Lionel Messi. Ninkani marka cidna ma joojin karto. Waxaan jeclaan lahaa inuu kubadda cagta sii wado 2026-ka koob adduunka xitaa soo socda, ninkani inuu nala ciyaaro ayaan jeclaan lahaa ayuu leeyahay goolhayahani qaab ciyaareedka wacan kaga jira xulka Argentine, kaas oo final taagan, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xiiso u qabto ayaa la leeyahay, waa wararka xanta keliya. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii CR7 ee la soo wareegto, sidee shaxdeeda ee noqon kartaa? Sida ay shabakadaha oo idil ay hadalhayn dasan ayaana kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii ninkani ee beeca xurta lagu heli karo CR7 ee la wareegto, sidee shaxdeeda ee noqon kartaa? Courtois, Mendy, Alaba, Militao, Carvajal, Kroos, Tchouameni, Modric, Ronaldo, Benzema iyo Vinicius ayay noqon kartaa. Waa waxyaabaha xanta suuqa kala iibsiga ka jira ayana kuwaas The Sun ayaana soo qortay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.